Qaranka haubiqina, maamulkiisa haubiqina, masiirkeena haubiqina, oo mustaqbalka haubiqina. Maalmo kuwa kasi adagi waa kuwii na soo maraye. Marna qaranka haubiqina, maamulkiisa haubiqina, masiirkeena haubiqina, oo mustaqbalka haubiqina.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nugu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliya meel kastuu joogo. Bal waxay doonaa in yar inayn kasoo hadalno maxaa ka jira in Fahiimo Quuje ay usoo socoto magaalada Hargeysa, reerkeedii reer Dhulbaantana runta u sheegto, ku tiri: "Dhulbaantow, Somaliland wax idiin dhaama heli maysaan, garaadadu been bay idinku akrinayaan." Fihiimo Quujo waxay sheegtay inaanay garaadada beesha Dhulbaanto aynay meel gaadhsiin karayn magaalada Laascanood iyo reerkeeda Dhulbaantana runtanoo sheegto, ku tiri: "Dhulbaanta iyo garaadadu waxay socdaanba, waxay biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Dhulbaanta iyo garaadaduba waxay iskugu iman doonaan Somaliland." Somaliland waxay tiri Fihiimo Quujo, waxa noo dhaama heli mayno. Somaliland waxa ay noo qabatay dowladdii Soomaaliya noomay qaban. Dhulbaantana wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay. Waxay Somaliland magaalada Laascanood iyo Dhulbaantaba waxay u qabatay Ilaahay waa ogyahay. Waxay Fihiimo Quujo ku tiri: "War Somaliland wax idiin dhaamaa ma jirtee, soo noqda oo dadkiini kusoo noqda oo dowladnimadiini kusoo noqda." Fihiimo Quujo waxay cabirtay farqiga u dhexeeya dowladnimada iyo dowlad la-aanta. Waa kaa Dhulbahanta magaaladii Laascanood ku baktiyaya, waa kaa Dhulbahanta gaajoonaya, waa kaa Dhulbahanta ku silcaya, waa kuwa garaadada iyaguna dhereg kaga jira magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood afartii soo hadhay yaa waxa ay macluul ugu dhimanayaan magaaladii Laascanood. Garaadadu uma baxayaan dadkii, salaamu calaykum ma odhanayaan bulshadii ku dhaqnayd magaalada Laascanood. Dadki iyagiibaa iscunaya, ummadda iyagiibaa kala shakisan. Waxaa shaki soo kala dhex galay macalaa garaadada Dhulbahanto iyo huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwantu waxay taagan tahayba garaadadu waxay magaca Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaanta kasoo dawarsadeen iyo lacagteera ay soo qaateen, annagu waxba kama aragno. Bal Fihiimo Quuje oo tidhi waxaan kusoo socdaa magaalada Hargeysa, heestii Somalilandna daaratay ee ahayd "Marnaba qaranka ha u biqina", oo tidhi mar walba anigu qaranka Somaliland baan berber taaganahay, Somaliland midnimadeedaan ka shaqaynaya. Haddaan markii hore ka shaqaynayay Somaliland inay gobolka Sool ka baxdo, iminka waxaan ka shaqayn doonaa sida ay gobolka Sool Somaliland mar saddexaad ay ugu soo noqon lahayd. Waa Fihiimo Quuje sidaa iyadoo hadalka ay u dhigtay weeyaan. Bal Fihiimo Quuje oo heestii ay u baxayso "Marnaba qaranka ha u biqina" ayaan idiin hayaa. Bilbilaa caleyg, muuqaalkeedaas in yar ila daawada.
Qaranka haubiqina, maamulkiisa haubiqina, masiirkeena haubiqina, oo mustaqbalka haubiqina. Maalmo kuwa kasi adagi waa kuwii na soo maraye. Marna qaranka haubiqina, maamulkiisa haubiqina, masiirkeena haubiqina, oo mustaqbalka haubiqina.
Waa Fihiimo Quuje yah, waxay daaratay heestii "Marnaba qaranka ha u biqina". Waxay sheegtay in ay aakhirka waxa ay socdaanba Dhulbahanta ay iskugu soo biyo shuban doonaan Somaliland. Waxay tiri: "Somaliland wax noo dhaama annagu heli mayno, Somaliland baanu ku noqona." Garaadadu waxay yidhahdeen maamul baan idiin samaynay, waxba kama jiraan. Waxay Fihiimo Quujo tidhi keliya ta garaadadu waxay eeganayaan dantooda magaalada Laascanood keliya ta garaadadu way naga lacagaystay, wax alla iyo waxa ay dadkan iyo dadkan ay u qabteenna ma jirto. Fikirkii ay garaadadu aaminsanaayeen, weliba Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, inkaarta wuxuu qabaa awowgii Garaad Cali Garaad Maxamuud. Inkaartii awowgii buu qabaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Reerkan been buu u sheegay, reerkan meel wuu gaadhsiin waayey, laakiinse iminka ayaabay reerkii yaraa soo aqliyeysanayaan xagga dambe. Waxay xagga horeba ka xumaadaan Dhulbahanta, xaggii dambe uu kasoo yar aqlaysanayaani. Waxay soo fahmayaan beenta ay garaadadu ay ku akhriyeen Dhulbahante.
Iyo fikirkii khaldanaa ay ka dhaadhiciyeen dhalinyarta yaraa ee beesha Dhulbahanta. Hadday soo fahmayaan nolosha, iminkay soo furfurmi doontaa. Waa doon ay garaadadu ay wadaan oo mar kasta ku qallimi doonta magaalada Laascanood. Mar walba doonta uu garaadadu ay wadaan way isqallimi doontaa. Sidaa markay isku qallinto, Somaliland bay isku qallimi doontaa. Waana rajeynayaa in ay reerkaasi ay kusoo noqdaan Somaliland. Dowladnimadooda wax u dhaamaa ma jirto. Marka ay dowladda haysteen siday u noolaayeen waa tii looga. Iminka marka ay bilaa dowlad noqdeenna, gaajada iyo macluusha ku laynaysa magaalada Laascanood habeen iyo maalin oohin ayaa ka baxa. Weliba magaalada Laascanood waxaa ku batay habeenadii u dambeeyey dilalkii. Dilalkii way sii laba jibaarmeen, maadaama ay marka horeba ay garaadadu inta iyagu ay dilalka geystaan ay ku eedeynayeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda dilkii magaalada Laascanood wuu sii batay. Habeen walba madaxa laisku soo duubanayaayo, waa xagga hoosaa laysku qaarajinaya. Maaway marka aad dowladda aad haysatee baad Dhulbahantow sidan dhaantay? Marka aad iminka bilaa dowlad noqoteen, yaa Ilaahow xaalka sahal ayuu noqday. Magaaladii Laascanood xaaladaa culus baa ka taagan. Magaaladii Laascanood in maalin dhow lagu kala yaaco, xamaamta lagu kala qaato, mid kastaaba afartiisa busta iyo afartiisa jabcadda ah uu ku kala qaatunbaa hadhay. Garaadadii beesha Dhulbahanto sixir barar baa ku dhici doona ayaamaha soo socda. Ayaamaha soo socda warbaa jiri doone, wiishku ha yeedho. Ayaamaha soo socda dagaalo culus baa ka dhici doona magaalada Laascanood oo u dhaxayn doona garaadada beesha Dhulbaanto iyo huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood dhexdooda. Wax kalena huwanta isku layn maayaan garaadada. Lacagta lagu soo dawarsaday magaca Dhulbaantay, lacagta lagu soo dawarsaday wejiga Dhulbaantay, meel walba lagu cunay ee layidhi reerka wuu baktiya, na soo caawiya, ee bacda madow ay garaadada habeenka madow ay lalaalaadsanayeen, tii baa laysku layn doonaa, tii baa laysku dili doonaa, tiibu uu dagaal ka dhici doonaa, tiibuu uu ka dhici doonaa ka qaxay magaalada Laascanood. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya inuu reerku sidaa u baabo, inuu reerku shuf noqdo. Garaad Laawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, inkaartii awoogii Garaad Cali Garaad Maxamuud buu qabaa. 13-ka gare ee garaad iyagu waa nati, maxay yihiin? Waxba. Firdhiye waa waashmaan, sidaa saameyn badan uguma leh garaadada iyo Dhulbaantaba, saameyn badan aada uma leh Firdhiye. Firdhiye keliyaata wuxuu Garaad Jaamac Garaad Cali ku dhada qabo mooyaane, wax kale bidihiisa lama galo. Isna intaas ayuu istareex ku yahay. Waa reerkan cid u talisa waa la waayey. Hal qof oo nirageed oo kasoo baxo Garaad Jaamac Garaad Cali banaankaa ku tiiriyo waa la waayey. Mee Garaad Mideeye? Mee Garaad Mideeye? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil mee? Waxbaad lahay waan mideeyahay. Maxaad Dhulbaanto mideyn laadahay? Maxaad Dhulbaanto maamulka ay dhisteen aad uga hortaagantihiin? Maxaad Dhulbaanto aad u baabiinaysa inay dhalinyartu u dhimanayeen, hooyooyinkood ku dhimanayeen, aabayaashood ku dhimanayeen, dadku ku curyaameen, dadku ku naf waayeen? Aaway maamulku? Shib afka. Maalintii ugu horreysay, saddexdii ugu horreeyay wiigagii baa la wadwaday SSC Khaatumo nag waa doon qallimato dhacday, mana jirto. Waxaana la doonayaa in Majeertaanka xagga lagaga afuufo Garaad Jaamac Garaad Cali. Tuug Dhulbaantay waa ninka, waa tuug. Garaadiidi maaha kaasoo kale inuu garaad idin noqdo horta maaha, inuu idin matelo maclaa maaha. Ninkaa sharciga hadduu xag lasoo istaajin waayey, maalin aan maanta ahayn ayaa xagga Rabbi sharcigiisa maxkamadiisa lasoo istaajin doona. Waayo dadkan baabaay, dadkan qaxay, dadkan shufbeelay, labada dhinacba dadka dhintay isagaa mas-uulka ah. Wuxuu dembiga dhakada uu ka saaraa Muuse Bixi. War Muuse xilka u haysta waa kayda magaalada Laascanood ay nabadda ahayd, ciidamada qaranka ay nabadda ku joogeen. Muuse Bixi si nabadle lagu soo dhaweynayay magaalada Laascanoode. Marka aad timid ee weliba dowladda si sharaf leh kuu soo daysay, waa loogaa bal caqliga ee dowladdaadu eegaysa. Balaxee bal garaadkan guud ee Dhulbahanto bal wuxuu reerka ugu soo kordhiyo ha la eego. Reerku nabadii yareed ay haysteen ayaaba uga daro, god baabuu kaga riday. Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali waa tuugga ugu weyn ee Dhulbaanta baabiye. Laakiinse Dhulbaanta ma oga abeesa in uu hoosta ay kaga jirto. Ninkan waa abees, waa mujrim. Hoosta ay Dhulbaanta ku haystaan inay iska fogeeyaan beed, inay soo xariistaan mahayn. Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali banaankaas ayaa layska dhigi lahaa, waayo waa ninka Dhulbaanta u quuri waaye nabadda yaraa ee markuu ka maqnaa magaalada Laascanood 16 sano uu ka maqnaa baa layidhi. 16-ka sano uu ka maqnaa uqdadii aabihii oo kale ayuu uga maqnaa magaalada Laascanood, maadaama uu diidanaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yihi Somaliland baa meesha ka talinaysay, anigu ma doonayo meel ay Somaliland ka taliso In aan soo istaago. War muuqaalka laygareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiinta muuqaalka. Muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa walaalka, waa wiilkiina ayaa la Cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.